Saaka baan la galay dagaal doctoraa mataqaanaa kusoo galgalatay.
Aabihii sida loo galay fiiri rafkooda. Cabdikaad haye, aab, maxaa leedahay? Jabka khawaarijta maxaad ka leedahay? Halkaa qori suuga baa yaalla, halkaana maxaa yaalla oo kale?
Alxamdulilah, Ilaahay baa maanta iskale, waan guuleysanay maanta gaarigii suugaa gaari.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal qaatay 24 saacadood in ka badan oo kooxda naflacaariga maalintii shalay ay kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa ayay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland gebi ahaanba soo afjareen. Baktiga khawaarijta ayaa bannaanka daadsan. Sidoo kale gawaariyaal waaweyn oo argagixisadu ay lahaayeen ayaa laga gubay. Sidoo kale dhaawacyo lugaha ka go'on ayaa nolosha lagu qabtay. In ka badan 80 ayaa nafta laga gooyay maalintii shalay ahayd weerarka markay kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa, kaasoo u suura gashay in kooxda argagixisada ay gacanta ay ku dhigto deegaanka Kudhaa. Balse ciidamada Jubbaland oo meelo kala duwan iskaga soo birmaday ayaa isweydh ka qabtay, afarta koone ka istaagay argagixisadii. Subaxii saaka ayay howlgal culus ciidamadu ay ku qaadeen. In ka badan 80 nafta ayay dhaafiyeen. Bakhtigoodana meel kaste bannaanka ayuu daadsanya sida adhi abaar ay ku dhacday. Kuwa lugaha ay ka wada go'een ayay soo bandhigeen ciidamadu. Guul iyo gobonnimo ayaa halkaa ka dhacday. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, maalintii shalay ahayd weerar xoogan oo ay kooxda argagixisada ay kusoo qaadeen deegaanka Kudhaa ee ciidamada loo yaqaano Abris ee maamul goboleedka Jubbaland xeryo ay ku lahaayeen ayay kooxdu sidii caado looga bartayba weerar habeen guuritaana ay kusoo qaadeen. Halkaas dagaal xoogan ayaa ka dhacay, waxaana u suura gashay kooxdu inay gacanta ay ku dhigto gebi ahaanba deegaanka Kudhaa. Balse ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo waxaa weeye dib u gurasho sameeyey ayaa ugu dambayntii qayladhaan meelo kala duwan ooga imaatay, afarta koono ayay ka istaageen magaaladii. Halkaas dagaal xooggan ayaa ku dhex maray kooxda. Sida looga bartayba kooxdan laba maado ayay yaqaanaan: inay meel galaan oo ku dhufo oo ka dhaqaaq wax la dhaho ay ka dhigaan, oo intay meesha ay galaan waxay dili karaana ay dilaan, waxay wadan karaana ay wataan oo duurka ay iska aadaan, iyo intay weerar meesha ay ku soo qaadaan oo ay qabsadaan inay si toosa u sii joogaan oo sii haystaan. Kooxdu waxay isku dayday inay magaalada qabsato, saldhigyana ay ka samaysato, halkana ay ku fara adeegto. Sida looga bartay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada kaleba, saasoo kale markay ku dhaco meela laga qabsado, halkaana ciidamada khasaare loogu geysto, ciidamadu sida looga bartay kuwa militariga Soomaaliya ha ahaadaan horay ayay usii baxaan. Balse ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dagaalada ay galaan guulo waaweyn ka keena, kagama aysa tegin goobtii, laakiin qayladhaan ayay dirseen, gurmadyo ayay heleen, afarta bayna ka jahaba way ka soo galeen. Kooxduna waxay isku dayday inay magaalada ay waxaa weeye ay sii maamusho oo ay haysato, balse ooma suuragelin inay halkaas sii maamulaan oo magaalada gacanta ay ku sii hayaan. Ciidamada geesiyaasha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba cagta mariyey qowlaysatadii kusoo duulay deegaanka Kudhaaga ee nabadgelyada ahaa, geliyeyna khalkhal amnigiisa. In ka badan 80 ayay ciidamadu saaka nafta ka qaadeen. Sidoo kale baktigooda ayaa meel kaste daadsan. Gawaariyaashii ay wateen oo ay ka mid yihiin gawaariyaal ay u saarneen qoryo suugag ah iyo hub aad u fara badan ayaa laga gubay. Sidoo kale gaariyaal ambalaas ah oo daawada ay ku wateenna ayagana waa laga gubay. Dhaawacyadooda ayaa duurka halhal looga soo ururinhayaa iyo baktigoodii. Ciidamadu kama aysan daba hadhin, balse wixii firxaday manaxayaashaas ayay ku daba joogaan oo ay rabaan godka ay galaanba inay la galaan oo ay kasoo bixiyaan. Guul iyo gobonnimo ayaa halkaa ka dhacday oo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ka gaadheen manaxayaashii halkaas weerarka ku soo qaaday. Waxaan arkaynay qaybo ka mida wariyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo maalintii shalay ahayd markuu dagaalku uu dhacay nimankana ay qabsadeen deegaanka Kudhaa, wariyaal aad u boonbooninaya ayaan arkaynay. Balse ciidamadu markay maanta mar kale ay guulaysteen, Haddana waxaan arkaynay guusha ciidamada ayagoon ku dhawaaqaynin oo ku dhawaaqahaya ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay soona afjaray leh, ayagoo afkooda ka dhowrahaya inay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland guulaha ay gaadheen in waxaa weeye ay ugu hambalyayaan. Wax hambalya ah dowladdii Soomaaliya lagama hayo. Si kaste ood ninka aad iskugu dhacsan tihiin iyo si kaste oo waxa weeye aad isku dagaalsan tihiin, dalku waa Soomaali. Qof baad isku dhacsan tihiin, laakiin dhulka Soomaaliyeed iskuma dhacsanidin. Dowladda Soomaaliya marka waxaan leenahay weli maamul goboleedka Jubbaland guulaha ay ciidamada dowladdu ay halkaa ka gaadheen maamul goboleedka Jubbaland, waxaa weeye dowladda haddii uu yahay wasiir iyo haddii uu yahay taliyaal ciidan, hadduu yahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wax u hambalyaanhaya ciidamada guusha ay gaadheen inaba ha yaraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay haysato diyaarado helicopter, balse wax gurmada ooma aysan samayn. Sidoo kale diyaaradda TB2 219 waxaa weeye Bayraktar ee Turkiga uu leeyahay ee daroonta ee dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ay siisay ee laleeyahay Muqdisho iyagoo raxana yaalaan, xitaa halkaa looma soo diray. Kenya ayaa garab u noqotay oo waxa weeye maanta argixisada meesha laga saaray kala saartay, duqaynta ugu badanna Kenya geysatay, gaadhiyaashan la gubayna Kenya ayaa gubtay. Meesha dowladdii Soomaaliya laga leeyahay hambalyo iyo hadal toona laga leeyahay ay aamuseen ee indhaha ay ka fiirinayaan. Waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga laftiisa inuu xumaanta iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed uu asagu uu horkacayo. Taasna waa ceeb ayaan leenahay. Madaxweynuhu maamullo ayuu dhisi hayaa Soomaaliyeed, kuwana wuxuu rabaa inuu uu dumiyo ummadda Soomaaliyeed, kuwaa sii baxsan haya oo dowlooyin gooniya ku dhawaaqahaya oo heshiisyo samaynhaya, kuwana waa kuwan waxaa weeye waa la colaadinaya dadka in laysku soo jeedo Soomaaliyeed ayaa wacan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in waxa weeye afka loo taago lala colayto ma aho. Si kastaba ha ahaatee ciidanka Jubbaland oo laga bartay dagaalada ay galaan in ay guulo waaweyn ay ka soo hooyaan ayaa ugu dambayn gebi ahaanba deegaankii Kudhaa la wareegay, aaggaana amnigiisii gacanta ku haya oo sugahaya. Khawaarijtiina waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay qabtaan iyo wax yaa Allaahu iyo faracaradood ku baxsado. Guul weyn ayay ciidamadu halkaa ka gaadhay. Ciidanka Jubbaland iyo khawaarijta oo isfara saartay, guusha waxaa heli jiray weligeedba ciidamada maamul goboleedka Jubbaland sida caadada ah ee dadku ay wada og yihiin, balse shalay ayaa ciidamo aad u fara badan oo nimankan ay soo abaabuleen oo aad u fara badan oo dhowr kun ah ayaa meesha galay. Ciidankii meeshaa joogayna waa laga awood badiyey oo halkaa waa laga qabsaday, balse inay nimankaa meesha sii joogaan oy ku sii ladaan oo nabadgelyo ay kusii joogaan ciidamada Jubbaland way oga dhaarteen. Ugu dambaynna way soo gebagabeeyeen gebi ahaanba, wayna soo afjareen. Baktigooda ayaa meel kaste daadsan. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay.